Qof 200,000 oo qof igu xiran baa leedahay meeshaan ku xiran. Mar walba waxaan soo geliyana daawad. Marka qof markasta xataa wuxuu leeyahay trust uu helayaa. Hadduu xataa macnaha testing inuu kugu sameeyo uu rabo, waxaad leedahay wejiga hore wax yar iska bixi, gadaal dambaan ka heshiin doonaa. Saas oo lagu xinaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa Somali Online Money. Halkaan nooga baratay mar walba inaan kugu soo gudbino qaabka online-ka lacagta looga sameeyo. Halkan waxaan kula wadaagnaa fursado kala duwan, qaabka kasta ahaato, balse xoog waxaan saarnaa online mar walba in lacagta adiga ka samayn kartid. Ma ahan in aad online wax ku leedahay mar walba ama aad leedahay dropshipping iyo Amazon iyo waxyaalahan kaaga sheekeynaya ma ahan, balse waxaan kaaga sheekeynaya aniga wax sax oo ku shaqeyn karo haddaad waqti gelisid, taasoo ah micnaha wixii online-ka lagu sameeyo. So waan ognahay in hadda wadankii aan laga online-kaas iyo lacagta soo dirniinkii wixii aan lagu sameyn karin, balse waxaan kuu sheegi karaa micnaha waxa shaqeeya, meesha laga soo sameeyo iyo meesha loo waxeeyaba. Waxaa weeye waxaan rabaa inaan ku tuso oo aan kula wadaago waxaasoo dhamaalo meesha laga wada keeno. Waxaan rabaa marka inaad adigana ila ogaatid qaabka lacagta looga sameeyo Facebook. Waxaan rabaa marka Facebook waa meesha hadda ugu badan. Tusaale ahaan haddii la dhaho Facebook, hadda haddii la dhaho meelaha hadda xayeysiinta ugu farada badan ay ka yimaado Facebookna, kulley ninka hadda ogaya, ninkaan ogeynba, Facebook waqtiga hadda la joogo waxay samaysay waxa la yidhaha user behavior waxa la leeyahay keentay, oo hadda platformaha kulli, platformyada kulli waxay sameynayaan user behavior waxa la leeyahay aad aad xog loo saaraya, taasoo ah in micnaha qofka aan platformka uu ka tegin, platformka qofka intuuna ka tegin la rabaa uu dhex joogo mar walba. Marka waxaan rabaa Facebook hadda meeshan waa meelaha hadda online dadka lacagaha ka sameeyaan weeye, oo tusaale ahaan dadka inaha xirfadooda ku shaqaystaan. Aniga marka mar walba waxaan rabaa xoog inaan saaro inaan ku tuso qaabka xirfadda loogu shaqaysto. Xirfadda waa inaad baratid, arag dadka kale si u sameynayaan. Marka ogaad dad kale inay si u sameynayaan iyo si lacagta ugu qarash garanayaan iyo dad kale si uga gadanayaan, adigana mid lamid oo sameyn kartaa oo dad kaaga dhow aad ku sameyn kartaa. Ma ahan in macnaha adiga meelahan ay imaado saan iskugu xiisa. Haddii aad u baahanta waa sameyn kartaa, oo video aan hadda kasoo wadaa qaabka min bilow ilaa dhammaad aan kasoo wadaa. Haddii aad u baahanta waa sameyn kartaa, balse haddii mid caqabad kugu noqonayso, waxaad sameyn kartaa keliya in aad baratid cilmiga hadda sidan waxa loo sameeyo inaad sidaa sameyn kartaa. Waayo dadka hadda kulli waxay sameynayaan waxaa weeye wax la yidhaahdo promotion iyo Facebook page qofka u sameynaya. Qofkii Facebook page loo sameeyo ama hadda arkaysaa wuxuu leeyahay manager aan kaga noqon leeyahay Facebook iyo Instagram. Marka manager kulle waxa u taqaanaa meel shaqo, laakiin qofkan wuxuu kuu dhiibayaa accountkiisa ama wuxuu ku leeyahay accountkan adiga samee. Markaa samaysana managerka ahow qofkan bil walbana waxa baad ku heshiinaysiin, bishaas mar walbana lacag baad yaad ka qaada qofkan. Haddii marka adiga dad kale xataa haddaad target gareynin dadka kaa agdhow, waayo businessa kaa agdhow mar walba oo waxa weeye ganacsiga kaaga dhow, ganacsigaas la heshiin kartaa. Inta adiga Facebook page aad dhistid, dad badan ay kugu xirmaan, waayo waa la yaqaanaa Facebook waa lagu wada xirmi. Markii lagu dadka kugu soo xirmaan oo adiga isbrand gareyso, waxyaala soo gudbisid, tusaale ahaan 500, lix qof, 1000, 5000, 10,000. Hadda Facebook page in 10,000 kugu xirmaan haddaad video yar soo gelisid way aad u sahlan tahay. Marka 20,000, 50,000, 100,000 markay kugu xirmaan, markaasaa suuq geyn sameysa. Waxaad leedahay, waxaa u tegaysaa ragga meelaha kaaga dhow, waxaad leedahay aniga waxaan sameyn karaa hawshaan, waxaana si kaleeta idin sameyn karaa mar walba meeshaan inaan ku xayeysiiyo, balse idinka maxaad ogoshiin baa leedahay. Hadda tusaalahaan qofkan fiiri, qofkan wuxuu leeyahay business Facebook page bisaan aan sameynaya buu leeyahay. Waa kuu sameynaya, create gareynaya. Markaan kuu create gareeyana, waxa weeye qofku wuxuu dhiibaya $70. Haddii aan ku noqono meeshaan fiiriya, wax lacagaha la iska qaada meeshaan. Dadkaanna waxaa arkaysa way bixinaan, waayo meeshaan hadda waxa ku qoran 35-tan, waxa ku qoran waa 35 qofaa gadatay. Kan waxaa arkaysa 902 qofaa ka gadatay. Kan si fiican u fiiri, waxaa arkaysaa level 2 seller. Macnaha meesha hata levelaa isku waxeeyaa platformkan, laakiin platformka hadda inaa imaadid oo adiga kuguma qasbaayo, qasab kaagama dhigayo, balse waxaan rabaa inaan micnaha kutuso horta waxaan dadka inay ka shaqaystaan, aadna aan kaa rabo adigana maskaxda ka shaqaysid. Alela waxaan dadka ku shaqaystaana anigana mangees ooga shaqaysto. Haddii aan ku geeyo meel kaleeto oo dadka hadda ka shaqaystaan, waa kana. Tusaale ahaan meeshan waxaa arkaysaa qofkan graphic design iyo art iyo animation iyo waxyaalahan, video edit hata dadka ku shaqaystaan, web design waa lagu shaqaystaa. Waxaan rabaa marka adiga in adigana maskaxda aan ka dhadhiciyo qaabka loogu shaqaysto waxaan, oo qofka aad dhahdinayo waxaan waa lagu shaqaystaaye, xagee aniga aan ku shaqeeyo. Haddii hadda is leedahay waxaan maxay ka qabanayaan, waxaa jira platform mar walba kuu saacidayo oo inaad waxaas ka shaqaysatid iyo waxaad howlahaas qabatid hadda aad ku saacidaa jiraan. Tusaalahaan hadda waxaa arkaysaa dadkan hadda qofkan waa waxa weeye qof walba waqti mid wuxuu leeyahay lacag gooni shalgaranaya. Waxaan waa suuq furan, lacagta hataa ku qoranaysaa. Waxaa arkaysaa qofkan $100 saacadda qaada, $40 qaada, $45 gabadhan qaadaysaa. Qof walba wuxuu yaqaan uu soo bandhigayaa. Adigana marka mar walbana waxaa mar walba qasab noqon doono in aad u baahan doontid cilmigan. Haddii marka aadan garanaynin, mar walbana waxaan kula talin lahaa waxaan ayadoo free meel walba laga helaa, soo baro, kasoo bara meesha la yiraahdo YouTube. Hata waa aad geli kartaa, tutorial jiro oo videoya jiro freeska, kuwaasaa ka baran kartaa. Buugga qalan u qaado, maskaxda ka shaqaysay, baro wixii sida loo sameynaya samee. Markaad ogaato wixii inay la sameyn karo.
Markaas kabacdi adiga ay shaqan gelin kartaa. Xataa haddii markaas ay tahay waxyaalo ku saabsan Photoshop iyo Adobe Premiere hadday tahay, waxaas waa baran kartaa, aad u sahlan tahay. Kabacdina waad ku shaqaysan kartaa oo waxaa weeye meelaha kaaga dhow aad ooga shaqaysan kartaa. Marka mar walba an waxaan kugu soo gudbiya meesha waxaa weeye in aan ku dhaho nin waxaan waa shaqeeyaan, waa rag iyo dumarow. Hadda channelka waxaan arkaa baryaa, maasha Allah, gabdhaha kusoo xirmay. Awal hore wiilal bisa ku xirnaa, hadda gabdhaha kusoo xirmaan. Gabdhaha marka waxaan leeyahay, idinkana kama yeelaysatiin oo horey usoo socdo oo cilmiga barta. Haddii aad garanaysid wixii aad garanaysid, dhaqangeli waxa horta kuu shaqeeyoona. Waxaa samaysa mar in xataa Instagramkaada pagekiisa aad ku xirtid, waxyaala soo gudbisid dadka qaar oo raacdid, oo dad waxaa jira micnaha follow aad u tahay, ama dad badan waxaa jira Instagram meelo waaweyn kule. Hadda video hore si aan uga sameeyay Instagramka ahaa, videos inkastoo aan rabo wax yar inaan ka soxo, oo tusaale ahaan aan rabay inaan meel yar aan idinka tuso, taasoo ahayd in micnaha markii lasoo download gareysanayo meeshaan lagu dhufanayo download. Marka micnaha aad diyaarisid, horey waxaan u sheegay Instagram qaabka lacagta looga sameynayo, in qof dad waaweyn ama meelo waaweyn aad leedahay, dadka aad ku leedahay wixii anaa idin sameynayo. Waayo designka hadda waa design qurux badan, adigana af Soomaaliya meelaha ugu qoreysaa. Qofka marka waxa uu suuq geysanayo sawiradan buu ayaad u gelinaysaa meesha, manager u noqonaysaa. Meesha haddaan kutusaa waatan waa manager. Hadda meesha manager ka waxay leeyihiin manager aan noqonaynaa. Meeshaan arkaysaa inuu ninka meelaha manager yihiin, waxaa lagu leeyahay ninkan waa manager, accountkaadu ku hena. Marka adiga waxaad leedahay manager waxa u noqonayn, balse adiga waxaad leedahay bas waxaan idin soo gudbinayaa waxyaalaha mar walbaba shan maxaa shan sawir oo noocan oo cuntada ku saabsan yaa idiin soo gelinayaa, intaas iska bixiyaa leedahay. Marka hadhow marka markaad baashan designka u diyaarisid, video hore waa ka iloobay, raallahaada. Markaasaan u diyaarisid meeshaan kulli qofkii waa hore ka arkaya meeshaan download laga soo qaataa, download aan leedahay. Download marka waa PNG. PNG mar walba soo PNG macnaha waxaa waye sawir caadi oo sidiisa u qurux badan uu noqonaya. PNG leedahay, download aan leedahay, ku dhufsanaysaa, computerkaada kugu soo galaya, halkaas kugu soo galaya. Marka haddii marka maxaa u baahan tahay waxay kuwaasna dee horey video soo ku noqon kartaa, oo hadday u baahan tahay qaybtan koran kuusoo dhigaya, halkaasa ka daawan kartaa. Videos aad baan xoog u saaray Instagram qaabka lacag looga sameeyo. Kuwo kalena waa kasoo waday oo qaab kaleeto sahlan oo dadka, waayo dadka way u baahan yihiin mar walbo in waxaan ayaga loo shaqaysiiyo, oo waxay rabaan qofka xirfadda leh mar walba. Marka qofka waxaa wixii haddaa tusid oo inay isaga u shaqeynayaan uu arko, qofka wuxuu diyaar u noqonaya inuu lacagta ku bixiyo. Marka yaan mawduuca ka bixin, mawduuca haddaan kuu sheega waa midkan qaybtan hadda waxaa weeye Facebook ah. Qofkan waa arkaysaa intaan uu charge garanaya. Haddii waxaa weeye wixii inaad maxaa mar walba ka faa'iidaysid, oo qofkan hadda arkaysa $50 uu qaadaya. Haddii marka kuma dhahayo $50 waxaan qaad kuma dhahayo, horta marka hore ka shaqaysid waxaan inay kuu shaqeynayaan fiiri. Facebook page dhis. Dadka waxaa dhahdaa Facebook page business aan ku dhisayaa, ganacsigiisa hadduu ganacsi hebel yahay, ganacsi hebel loogu qor, dadka ha ku xirmeeno, xayeysiin u samee. Saasaadna Facebook lacag ooga sameyn kartaa. Waayo qof waxaa dhihi kartaa xataa haddii ay ku heshiisiin bil ama isbuuc ku heshiisiin intaas inuu lacag kugu bixiyo adigoo gurigaada joogo, lacag inaad online xataa maxaa lahay kugu soo dhacdo PayPal aad ka fikirta uma baahnid. Adoo gurigaada joogo intaa haddaa barateed, waxaan ku ballan qaadaya in lacagtaada ugu horeyso adoo gurigaada joogo inay kugu soo dhacdo. Haddii EVC kugu soo dhaceyso, haddii Salaam Bank lagugu dirayo adoo wadanka jooga in lagugu dirayo, haddaad Kenya joogtidna waxaa rabaa inaad M-Pesa lacagtaas kugu soo dhacdo. Meel kale wadanka ka baxsan haddaad joogtidna, oo ah in markaas ay dadka qaarkood US ay joogaan la daawado. Haddii aad US joogtidna, waxaa weye PayPal ku sahlan, PayPalka ayaad ku shaqaysan kartaa. Waayo kambaniyaasha kaaga dhowaad intaan tusaysaa, waxaad leedahay businesskan ayaan ku waxeynaa. Marka ugu horeyso waa marka ugu horeyso waxaad samaynaysaa in businesska adiga horta aad dhistid, mid magac ku yaala aad dhistid. Marka ugu dambeysa gadaalaa ka tusi doontaa qofkaas wax u shaqeeyaan, laakiin marka hore waqti geli, midkaas dhis, businesskaas magacaada u yeesha dhis, dad ha kugu soo xirmeeno, followers fara badan yeelo, groupkaada ama pagekaada businesska aad Facebook marka loogu wada xirmo, markaasaad isla pagekaas suuqgeyn ku sameyn, waa xayeysiin baad u sameyn. Dadkaa tus, waxaa leedahay aniga pagekaan saan yeelay, intaana qofaa igu xiran, haddii shay aad la imaadana waa kuu xayeysiin karaa baa leedahay. Intaana qofaa arkayso wax in lagaa gatana mar walbana waad u sahlantaa leedahay. Waayo haddaa wax xayeysiin 200 oo qof, 200,000 oo qof igu xiran baa leedahay meeshaan ku xiran, mar walba waxaan soo geliyana daawad. Marka qof markaas xataa wuxuu leeyahay trust uu helayaa. Hadduu xataa micnaha testing inuu kugu sameeyo uu rabo, waxaad leedahay wejiga hore wax yar iska bixi, gadaal dambaan ka heshiin doonaa, saas oo lagu waxaynaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Video horena aan ku sheegaan cabtaan kusoo dhiga, halkaas ka daawo isagan.